Siyaasadduna sideedii waa iska galacgalaclaynaysaa oo meesheedii bay iska maraysa. Dhinaca koonfurta ayaantan way doorashaysan tahay. Dhinaca kalena waa xornimo doonaysan tahay. Dee dhinacaas Puntlandna kolley waa iska mucaaradaysan tahay mar walba. Waa iyadu waa madega, waa kamadega, mucaaradnimadaa kama degto. Ayadoo ka sugin, ayadu kor iyo hoosa ka sugin, meesheedaasay taagan tahay. Cid walba dowladnimadaasay kasoo horjeedaa, halkaasay u fadhidaa. Horena looma socdo, gadaalna looma socdo. Hadda laakiin waan marino, dastuur ay ku dhegnaayeen baan ka furfurno 2012-kii. Hadda saddex xarig baan ku dhegnaayeen, laba xarig baan ka furno, hal xarig baa noogu dhiman. Dastuurkii horta waan ka furnaa 2012-kii, waan ka furfurnaa horta.
Waaya, waxaan weydiinaynaa, waxaan u malaynayaa qofka calanka Puntland u saaran yahay, Nafiso, distoorka iminka soo dhawo. Horta inankaasi wuxuu yidhi reer Puntland meel bay ku dhegan yihiin oo mucaaradnimay ku dhegan yihiin oo distoor ay meel halkeera nagu hor joogeenna waanu ka furfurnayo, wakaasoo iyaga imika laftooda saaxadda.
Ugu daro, Maama Faadima, ugu daro, halkaa ma dhaafaan, korna ugama socdaan, hoosna ugama degaan. Mucaaradnimadaas ilaa iyo intaan aqliyayst.
Waayay, Nafiisa, Nafiisa, Nafiisa ka wakiila.
Okay, waa Waa mahadsantihiin Haruun iyo Mama Faadumo, dhammaantiin waan salaamay. Duhur wanaagsan baan idin leeyahay, xilli idintaaba wanaagsan. Maama, horta waxaan dastuurkan horta Soomaaliya oo lagu sheegayo, horta dastuurku sideedaba, Maama Faadumo, aan idiin sheegay, waa axdi qarameed. Axdi qarameedkaana dee dadka inta la dhex maray, maamo, lagama qaadin afti ee waxa weeyaan intii markaasi matelaysay baa waxay ahayd ama xilligaasi joogtay. Axdi qarameed buu ahaa la galay. Axdi qarameedkii la galay iminka waa la furfurayo, waa kan midba meel loo tuurayo. Maxaan ku idhahdaa, dad iska koox meel fadhida iyo in iska durbaan garaacdaho iyaguna tusaale meesha u fadhiya unbaa wixii wax isu geegeeyo. Dastuurkii dee 2012-kii dad badan baa oo siyaasadda matelaayay oo gobol la matelaayay oo maxaan ku idhahdaa, Puntland keliya maaha. Puntland dee malaha waa maamul goboleedka waxaan malaynayaa dee ugu horeyso malaa ishu qabanayso, laakiin dee maamo, Puntland keliya maaha. Wuxuu ahaa axdi qarameed. Axdi qarameedkii lagu ogaa 2012-kii ee markaasi ay dadku ku heshiiyeen, maanta isagoo aan lagu heshiin intii waagii maxaan ku idhahdaa ku midaysnayd yaanba loo dhammaan haddii la doone iyo maxaan ku idhahdaa in dad matelaysa midna aanay shaqo ku lahayn. Waxa loo malaynayo group isbahaystay baa furfuray, waa la furfuray isla markiiba, waxbaa meel la malmaluuqay, waxbaa loo gacan taagay baa la yidhi, moogta. Wasiiro iyo maxaan ku irahdaa wasiir xildhibaana iyo wasiir codaynaya inagu mabaynaan arki jirin. Waa wax deer sanadahan dambe kusoo badanaya koonfurta Soomaaliya. Marka waxaani waa wax ay malmaluuqdeen koonfurta Soomaaliya oo dhan ma oranaynehe, koox guruuba oo imanka Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa jooga. Villa Hargeysa dadkii jooga, dadku way wada joogeene, kooxa yaroo hadeer soo haray dee dadkiina laguba kala cararayo, waa kan qof walbiba gobolkiisa uu cararayo. Goorta ile waxba la fiirsanayaba dee inta yaree dastuurka abay ahayd, waa kan lagu kala cararay, qof walbiba gobolkiisa uu cararay. Puntlandna dowladnimada Soomaaliya kowtii soo asaastay bay ahayd, iyadaana iyada oo bahalagaleena Villa Soomaaliya, iyada oo bahalagaleena dib iyadaa u geysay calankii Soomaaliya. Wiilal Soomaaliyeed oo reer Puntland baa u dhintay, u dhaawacmay, u halgamay, soo celiyay dowladnimadii. Alxamdulilah, deer dowladu way jirtaa walow aysan quwad weyn lahayn. Wixii heshiis lagu ahaa waxa dadka isku wadaa, Maama Faadumo, waxa weeyaan iyo Haarun, waxa dadka isku wadaa waa wixii heshiiska lagu yahay. Wixii heshiiska lagu yahay haddaa meesha ka saartid, dee dadku gobolay ka yimaadeenoo, maxaan ku rahdaa, dhul bay ka yimaadeenoo, deegaanay leeyihiinoo, maxaan ku rahdaa, wixii soomaalinimada ahaa ee lagu wada joogay dee marka waa lagu kala tegaya. Qof walbaba deegaankiisa iyo maxaan ku rahdaa dowladiisii oo isaga u gaarka ahayd iyo dadkiisiibuu aadayaaye, dee meesha ku taagnaan maayo ili tabeella maaha. Waa taad ogeyd oo sanataradeeni iyaga oo mucaarada, sanataradeeni iyo kuwii golaha shacabka annaga Puntland ahaan, iyaga oo mucaarad iyo maxaafid bay lahaayeen marka ay joogeen Villa Hargeysa, laakiin iyaga oo wada maxaafida oo wada faraxsan bay wax kasoo degeen airportka Hargeysa, airportka hadda meesha la yiraahdo Garowe oo lagu soo dhaweeyey, waad ogtihiin. Marka Maama Faadimo, waxa inta yar baa heshiis lagu ahaa dastuurkii 2012-kii. Inta yarta ahayd haddii la kala firqiyo, dee cidina wada joogi mayso, waana dhammaysta.
Waad mahadsantay Haaruun, oo adigu wixii aad xadqareen magaceedka ahaa ee maaragtay adduunka oo dhamina qayb ka ahaa inay afar qof intay aqal hoostii la gasho wax ka bedesho, tiraahdo aniga un halay dhegeysto, say kuula eg tahay?
Aarun.
Horta maama, waxaa ogsoon tahay dalku laba aqal buu leeyahay oo masiirka dalkan hagta oo go'aamada sharci dejin ah. Ummadda Soomaaliyeedna sidii ay wax ku malmalooqatay oo ahayd 4.5-ka oo dadka aqoonyaanka aad u dhaliilaan, wixii lagu soo xulaa meeshaa fadhiya, cidna dood kama qabin, cidna mataqaanaa eed kama tirsinayno, meeshaa waan ka maqannahay ma lahayn. Dee meeshaa markay tegto waa adiga siyaasaddaada iyo aragtidaada. Meeshan maaha ani ha lay maqlo, reer Qasax baana meesha ka maqan maaha. Meeshaas ama caqli ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama dhaqaale ha noqotee, wax lagu meel mariyaa gacantaagaas majoriteedkaas haddii la helo oo codkaasi la bato, saasuu aqbal ku yahay. Oo dadka iska mucaaradka ah aanan ogolayn dastuurka markii horeba, waxaan u malaynayaa isteedyada hadda diidan, iska daa dastuur in laga hadlayo in la dhammaystiree, cunaqabatayntii iyo deyn cafintii sidaasoo kale u diidanaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed intii caqligeeda u ahayd, weliba ayaga dadkay gacantooda ku soo xusheen isteedyada hadda diidan baa gacanta u taago, weliba dadka ugu cadcad bay ahaayeen oo weliba nidaamka wax ka bedelay. Nuqul walbana waxaa loo diray isteedyada shaksi kursiga raba oo aad u caqli badanoo niyo dadka caqliga badan oo ka mid yahay baa isiri, laakiin markii dhinac loo fiiriyo dadka caqliga xun buu qayb ka matalayaa. Ninis waxaanu ka wadaa markuu qofku yidhahdo dowladnimadiina waa diiday, dowladnimadiina inuuna u taliyaan rabaa, u tartamo, anoo madaxweynaha inaan tartamaan rabaa, waa caqli badni. Anoo madaxweynaha baan rabaa inaan fadhiisto, haddii laiga guulaystana anoo madaxweynaha soo noqonaya, haddii aan guulaystana anoo madaxweynaha baan meel tegaya. Marka caqligaas ummadda Soomaaliyeed iyo qodobo badan oo dastuurku sida waxaa ka mid ahaa qodob haddaan soo qaato dastuurku, waxaa ka mid ahaa waxaan raadinaynaa dastuurku wax lagu bedeli karaa aftida shacabka. Xataa Somaliland oo hadda aragti gooniya qabta haddii ay timaado, aftidaasaa lagu bedeli karaa oo shacabka aragtideeda ah. Intaas haddii ay qaadatana, dadka qaarkood dastuurka waxay ku darsadeen intaas haddii isla qaadato, annagu waan tashanaynaa, dastuurkeenna waan tashanaynaa. Hadda waxay ku xidhaan shuruudaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ku jirto Somaliland oo aftida shacabka lagu saleeyey marka ay qaadato in wax laga bedelo. Hadda fiiriya, marka ay calaa hadda xaaladda ay noqotaba Somaliland, in case haddii xal laga gaaro oo ay timaado shacabkeedu codeeyaan, dadkaas waxay qaateen annagu dib baan uga tashanaynaa. Hadda waxay yidhahdeen Somaliland baa maqan, afti shacab ma dhanno, laakiin dastuurka waxa ugu qoran haddii ay dadkaasoo dhan soo noqdaan annagu dib baan uga tashanaynaa. Miyaa marka dastuurku dastuur yaablu lahaa, laakiin hadda Ilaahay baa naga kaxeeyey. Kaas waxa waaye waqtigiisii iyo mahiigaba waa laysla tuuray. Haddana saasoo kaaga daran laba ninoo ajnabi ah ku saxiixnaayo, ajnabi baa u badnaa baalka. Marka ummadda Soomaaliya waxay leedahay aqoon-yahan Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeeyey, culamo Soomaaliyeed waxay ka soo shaqaysay, waqti iyo xilli la geliyey, caqli Soomaaliya oo la miiraa maanta Soomaaliya buug u ah. Aad baa u mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay. Anuu intan ogahay Somaliland intii dowladood ee Soomaaliya ka jirtay dhammaantood waxay lahayd anuu gooni baan uga taaganahay, cidda halkaa iga tagtayna cid aniga khusaysa maaha. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa Beesaani, Beesaani, soo dhawow.
Maama Faadima, waa ku salaamay adiga iyo khiyaarta kaleba.
Waa kaa qaaday. Waaye, soo dhawow hab.
Ciid wanaagsan baan leeyahay. Bishii Ramadaan waa la kala maqnaa. Maama Faadimana waxaan u malaynayaa xajkii bay cimradii bay jidhay baan isiri, shacni badan baa ka muuqda, maasha Allah, alxamdulilah. Waa
Ilaahay geeyo waaye. Waaye.
Alxamdulilah maama, waa fiicanahay, maasha Allah, ilaah baa mahadle. Amni badantii Puntland Garowe aan kala hadlayaa. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iska leh, maasha Allah. Waa dhowahay maamo, haddaan soo qabsaday dooda weli lama qabsan, adiga sii sheegi doonaa insha Allah.
Waayahay, dooda haddaanad la socon waxaan weydiinaynaa Maxamed. Maxamed, oo aduma la socotay? Maxamed, Maxamed lama socdaan malayn isaga laftiisa. Waayahay. Waayahay.
Halo, uu ka degay kaas. Dooda waxaan u malay inuu qofku uu fahmi karayaa inay bacdamaa laga hadlayo dastuurkaa wax laga bedelay, qofkii aan la jaan qaadi karayna marka horeba wuu iska dayn. Dastuurkaa imanka Xasan Sheekh wax ka bedelay ee maaragtay kuwa foorara ee Puntland ka soo horjeeda, Axmed Madoobe ka soo horjeedo, meelahaasay kulaalaysaa. Qofkii lala jaan qaadi kara waaye. Beesaanne waxaad u malaynaysaa inaad warkaas fahamtay, soo maaha?
Aniga horta kala socday baan ku socdaa maama.
Dastuurka waan fahmay Maama Faaduma waa fahmay hadday dastuurka yaar.
Yaa. Ay.
Dastuurka hadda annagu waxaan u naqaanaa dastuurka gobolka Banaadir oo ninkii la oran jiray Xasan Sheekh iyo kooxdiisii ay qorqoranayeen. Kaas annaga reer Puntland haddaan nahay wax naga quseeya kaama jiraani. Dastuurka waa kii 2012 Soomaalina ay ku heshiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Faadma.
Ay ka maqan tahay weli sida Somaliland gobollada waqooyi.
Wacalaykum asalaam habar yaro yaro sug.
Inta heshiiska ku ahaydna waxaan u malaynayaa dee inta dastuur Soomaaliyeed la helayo isaga ayaa dastuur u ah. Annagu reer Puntland marka haddaan nahay annaga waxna quseeya maaha. Dastuurka gobolka Banaadir hadduu noqonayo taa isagay jidhaa. Annagu taa intaasaanu ka qabnaa doodiisa, annaga waxna quseeya maaha, qaybna kama nihin.
Aad baad u mahadsanta. Waxaan jeclahay qofkii hadda ila hadlayay kuma aha.
Bal Faaduma waxaa weydiisaa dastuurka waxay ku diidan yihiin, maadaama uu qofku matalaya. Waa maxay, maxaa ku diidan yihiin dastuur?
Aan ku socdo.
Horta
Ku socdaan.
Annagu qayb kama nihin de, annagu qayb kama nihin wixii aan waxaan ku diidan tihiin.
Yaa dadkii Dadkii matalaadaada ahaa oo wasiiro leh oo xildhibaano la ansixiyey.
Haaruun. Haaruun.
See igu matalaan? Sow kuwii waa ka soo horjeednaa laama. Aniga ma xildhibaanada gobolka Banaadir ka soo jeeda? Aniga xildhibaanaya, aniga xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ay matalaan xildhibaanada.
Horta
Sootii hoolka laga celiyey maaha.
Xildhibaanadaadii qaarkii fadhiyo wasiirada ka mid ahaa ka waran kuwaas?
Dastuurku wixii aad marka hore doorashada kaga qayb gashay Soomaaliya madaxweynaha ku tartamayay.
Aniga aniga xildhibaanada ay matalaan
Horta
way diideen halkaa wixii lagu hayay.
Qof kalaa ku socda.
Waxaysan aniga xildhibaanada igu mataleen, dadka igu matalanaya.
Laakiin xildhibaanadaadu afarta cutub oo ugu horreysay kulli way wada fadhiyeen, ogow.
Waayahay.
Kuwan hadda ka hadlayo Sayara maanta ugu afcay badan yahay.
Beesaanow Beesaanow ma la odhan karaa dastuurka siyaasadda ku
Wixii yaa qorqoratay hadday ku anfacayaaneen oo aa lahayd
Haaruun.
Kala suga.
Afarta Maya, afarta cutub oo ugu horreysay kuwan maanta yimid iyo kuwa harayba way wada ansixiyeen, ma la socotaa?
kororsi baan isugu sameeyey. Anagaa Hadday ku anfacayaaneen ha ku anfaceen, anigu kuguma haystaan.
Eegala wadaada iska jooga adiguna.
Waayahay, jooga jooga horta Dhammaantiin Hadalka kala suga.
Hadalka kala sug, kala sugo. Horta hadalka hala kala sugo. Ee nimankan la yidhaahdo Haaruunna waxaan leeyahay, Maama Faadima, wax yar ii kaadi. Maama Faadima, wax yar ii kaadi.
Dad waaweyn baa leeyahay. Qof markuu markaadi hadalka la iska
Nimankan Haaruun waxaan leeyahay, Haaruun, kuwa 5,000 kun oo shan shanta kun oo 500 oo kun oo dollar ku maxaan ku rahdaa aad ku baayaceyseen iyo gaariga bili buruufka weeye xildhibaanada iyagoo intaaba diidan bayna kasoo degeen airboortkoodii.
joog joog adiga joog adiga.
Inaadeero, waxaan ku yidhi waa sida la sheegay, waa dastuurka gobolka Banaadir. Waad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Haddaba waxa bilfadlakum waxa weeyaan hadalka waa la kala sugaa. Markuu mid hadal wada haddii xitaa kugu qadhaadhahay waa la sugaa, markuu dhammaystaa laga jawaabaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo dhaweeyo maxaan ku rahdaaye qofkaa kale aan soo dhaweeyo.
Okay. Waayahay maama. Horta waa mahadsantahay.
Maxamed. Maxamed, Maxamed.
Burcas wey Burcas.
Aye. Bal
Faadmo.
Amaan.
Faadmo, aad baan ku salaamaya adiga akhyaartaada.
Waa kaa qaaday. Dastuurkaasi waa la isku diidan yahay. Oo berigii hore 2012-kii dee dad baa maskax iyo wakti ku bixiyo, axdi qarameed buu ahaa. Iminkana maaragtay doorasho muraad la doonayo in maaragtay madaxweynuhu muddo kordhisna ku helo, doorasho qof iyo codana aan ku samaynayo awgeed baa wax looga babedelay. Waa la isku diidan yahay. Puntlandtaas waxa Puntland iyadu waxay ku leedahay annaga nama khuseeyo. Marka shakhsiyaad kooban laga tago, Axmed Madoobe waa ka horjeedaa, Lafta Gareen halka laisla maraya waad ogtiin. Marka in dadkii la maquuniyo, in la isdhegaystaa soo ma haboono? War bashaashada garaaca dadka dhulka joogow, fadlan. Soco.
Faadmo, horta inaga marka hore anoo salaamaya adiga iyo qaybaha kale barnaamijka ku jiraba. Inagu markaynu Somaliland horta marka hore dastuurka kumaynaan jirin. Haddaynu se iyaga xaggooda qabanno, dastuurkan iyagaa samaystay. Ka hor waxaa ka horreeyay 4.5 kay ku dhaqmayeen. 4.5 kii bay haddana dooneen inay ka gudbaan oo doorashadii ay u gudbaan one vote one man. Sidaa daraaddeed waxay suurtagal noqotay ilaa la sameeyo dastuur lagaga gudbo 4.5 kii inaan la qaban karin doorasho. Markaa waxaa keentay in doorashadii madaxweynihii uu keeno in maamul goboleedadii la kala safto, wixii markaa siyaasadiisa u arkaya inay hirgelinayaan uu soo dhaweeyo, wixii kalena markaa waxa weeyaan mucaaradada iskala hor yimaadaan. Mucaaradadana waxaa kow ka ahaa ninka la yidhahdo Sheekh Madoobe iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Deni. Isaguna markaa waa kan Laascaanood haddana ka sameeyey maamul goboleedka doona inuu iyagana ku garaacayo qoladan Deni ku garaacayo. Saa la ashriga dabadeedna labadan qolona marka hore isku siyaasad bay ahaayeen. Waxay doonayeen inaanay Xasan Sheekh Maxamuud siduu doorashada ku loolamay inuu xilligeeda ku qabto, kabacdina ay markaa xulufo xooggan kala hortagaan. Marka waxa weeye waxay ku khasban yihiin hadday doonayeen doorashada inay one one vote, one vote, one vote ay ka helaan inay dastuurka bedelaan buu doonaya Sheekh madaxweynuhu. Qoladan waxay doonaysaa isagoo madaxweynihii aan dastuurkan furin inay doorashadii sidii hore ku ballan qaaday uu ku qabto. Marka waxa weeyaan waxaan oran karaa anigu kolley siyaasadda ugu weyn imka qaldan meesha taalla waa ta Xasan Sheekh wado ee uu doonayo inuu ku afduubo, maxaa dhahdaa, qolyaha kale iskaga dhaweeyo. Marka waxaan oran lahaa.
Waayahay, laakiin ii kaadi bajoog, adigaan su-aalku weydiiyo. Waxa weeyaan intaasoo dowladooda Soomaaliya soo martay, xubno Somaliland ka soo jeedo hayb walbale ayaa baarlamaanka wax ka ahaa, wasiirada wax ka ahaa, meel walba wax ka ahaa oo magaca Somaliland ku duulayay. Somalilandna waxay lahayd dadkaasi waa dad shaqo tegay oo aniga ima khuseeyo. Haddana Somaliland intaa waxay dheertay qof kastoo Soomaaliya kasoo shaqeeyey markuu soo qiiroodo bay yidhahdaan lala waa runtii, soo dhawow, annagu noo maqnaa, soo dhawow. Waa laba kaadhoo isgubaya weeyaan labadaasi. Waa hagaag. Iminka oo Somaliland aqoonsi wadadeedii cagta saartay, haddana distoorkan cusub dadkeedii Somaliland sheeganayabaa qaybta ah oo saxeexay oo u sara joogsaday oo Xasan ku raacsanaa. Intee in leg bay Somaliland dhib iyo dheef ku noqon kartaa? U soco.
Waad mahadsan tahay, Faadimo. Horta innaga wixii tegayey walba tegayey waxay ahaayeen wax iyaga u gaara. Innaga wax shacab saxeexay ama wax shacab mas-uul ka ah oo inay shacab ku matelaan Muqdisho innaga inagama joogaan. Laakiin qof isagu magaceennina sita, dantiisa gaarheedna u shaqo tegay baa halkaa joogay. Maalintu isagu dantiisa ka arki waayana soo noqda, sidii iminka xildhibaanadii ugu dambeysoo kale. Isla markiiba ka cadhoodana mid kaleba meeshiisa buuxiya. Sidaa daraaddeed innaga waxa weeyaan haddaynu nahay shacabka Somaliland, qofka halkaa hungurigu qabtay ee waxa weeyaan shaqo tagana dhumoosha ku tagaa, hadhow toolana waxa weeyaan naxariistii Somaliland darnimadu baynu sidii awalba laynagu yaqaanay un layskaga cafiyaa, waxba cidina wax uma raacdo. Waa qof shaqo taga, soo shaqo tegay, marka shaqadii soo dhamaystaan soo noqonaya. Laakiin wax awood shacab oo uu haysto ama calanka Somaliland iyo dalka Somaliland ku difaacayo uu joogo halkaas ma jirto. Hadduu ku joogo dee waxa weeyaan maamul goboleedkii iminka Laascaanood oo Somaliland ka mida buu ayaa la ansixinayey oo iminka ka mida dadkan, maxaa dhahday, qoraya dastuurku xaqa siinaya ka mida, kuwaasi ka andacoon lahaayeen oo waxa weeyaan wax ka sheegi lahaayeen. Marka innaga inoo hawl inoo talmaa.
Aad baad u mahadsantahay, laakiin hadda ogow qolaba qolay dafiraysaayo. Adigu waxaad leedahay Xamar ciddii joogtay ima khusayso, dee waa dad shaqo tegey. Waa hagaag. Laascaanoodna aday ku dafiraysaa, waxay ku leedahay wixii anaga xaggaa naga joogaa waa dad shaqo tegey. Waa yaana amiir anta amiir, dhankee la isugu guuraya? Ila Somaliland waxay u baahan tahay inay dunida aqoonsi kale ka hesho, sii socoto, mustaqbal yeelato, dadkeedii dad kala dad maaday kala haybahoo midaysanoo cid walba laga hela ay ahaato. Siday kuula eg tahay distoorkaasi iminka adu aad wax ka saxeexday ee kii kula tolkaa kula dadka ahaana uu saxeexay uu kuula taagan yahay, anu midnimadii Soomaaliyaan aqoonsanahay, intee in leg baad dadafayn kartaa ama uu wax ku yeeli karaa ama adu aad kaga badin kartaa? Ii jawaab.
Iyagoo saxeexay oo dastuurka saxeexay kuwii Somaliland ku magaceeda sheeganayay ayaa nimanka ictiraafka haystaa, caalamka la macaamilaya, dowladdan doonana joojinaya, dowladda doonana cilaaqaadkeeda u laabaya. Aniga muhiimaddeedu waxa weeyaan intii Somaliland wada saxeexatay inaan isku haysano uun siyaasadeeda, wixii maxaa dhahaa iga cadhooda ee siyaasad iga haysan aan soo jiito, wixii kalena imkaan gacanta ku hayno oo niyadood iyo wanaagooda wax tabanayaan aan eegano. Laakiin ka Soomaaliya jooga anaga waxba nagama khuseeyaan.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Qofka carabigu saaran yahan haye, qofka carabigu saaran yahay.
Waan ku dhawaay.
Carabigu.
Maama Faadimo, waan ku salaamay iyo Asxaabta kaleba topigaad falanqeynayseena waan soo dhaweynayaa. Anigu saddex afar qodob baan u kala qaadayaa. Qodobka koowaad waxa weeye dastuurka ay isku hayaan maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, cidda ku saxan iyo sida loo iyo cidda ku khaldan. Qodobka labaad waxa weeye qodobadan istafiraadda ku saabsan ee Somalilandna kuwii xagga ka tegay shaqa tag ba u yaqaanaan, SSC oo Somaliland ka mid ahaydna iyaduna kuwii ka shaqayn jiray Hargeysa iyo Somaliland waxay u yaqaanaan shaqa tag. Sidaas si lamid ah maamulka hadduu xataa kasii daba biirmo waxay u yaqaanaan shaqa tag. Waa erey Soomaalidu imika ay bixiso laftiisu daba dheer. Saddexdaa qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dastuurka. Aniga Jubbaland baan ahay. Qodobka koowaad waxa weeye dastuurka. Dastuurka imika laysku haysto, waa run inay Jubbalanta dadka siyaasadda ku matala iyo dadka Puntland siyaasadda iminka ku matala qaybna ay raacsan tahay, lagu kala badan yahay, laakiin dadka diidan ay u badan yihiin madaxweyneyaasha iyo wasiirada maamul goboleedada iyo xildhibaano kooxiba. Labada dhan ba ay diidan yihiin dastuurka iyo ilaa Koonfur Galbeedda iminka cusub. Laakiin isweydiintu diidmada ma aha, isweydiintu waxa weeye midkaa saxan. Anigu Axmed Madoobe la reer ah, 99% waxaa saxan dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxan. Sababta ku saxan tahay kuu sheegaya. Sababta ku saxan tahay waxaa weeye dastuurka khudbad jeedintii 2022gii ahayd ee musharaxiintu ay tartamayeen, qof walba madaxweynihii wuxuu madaxweyne u sharaxan wuxuu ballan qaaday oo kitaabka gacanta uu ku saarayay inuu dastuurka kumeel gaarkaa Tigreegu sameeyey ee 2002 alifkii la sameeyey oo meesha ka qaadayo oo dhammaystirayo. Waa ballan duuban, anigana haya, qofkii walba media ku jirana waa ogyahay. Taas uu ku saxan yahay. Qof madaxweyneniminta kolka ku soo baxay wixii uu dadka u ballan qaadaya wada waa khalad. Qofka odhanaya dee anagu garan mayna meesha ku keena, waa dana shakhsiga ka dhex arkaa baan leenahay. Dad badanna waa kasbaday. Ta labaad waxa weeye doorashada oo one man one vote. Doorashadan one man one vote iyaduna ballanqaadka koowaad ee kamid ah xildhibaan musharax waliba inuu dalkan gaadhsiiyo doorasho qof iyo cod. Wixii shalay qofka musharaxi uu ballan qaadayay ee Deni ballan qaadayay, Qoorqoor ballan qaadayay, Khayre ballan qaadayay, Sheekh Shariif ballan qaadayay, Farmaajo ballan qaadayay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadduu hergeliyo, anagu Axmedo baa nagu reer iyo Deni baa nagu reeraha in lagu raacay caqli iyo cilmi ma noqonayso, laakiin qabiil bay noqonaysaa sida saxda. Waxaa kale haddii aad og tahay, Maamul Faadumoy, 5ta sane imika Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, shantii sane Farmaajo unbay ku beesgeeraysan tahay. Waa naqshadii un, raadkii Farmaajo buu marayaa. Labada maamul ee dhibaatada inta badan ku ahaa ee Farmaajona wadada 5ta sane la soo googooyey, labada maamul ee imika Puntland iyo waxay ahaayeen iyo Jubbaland, labada maamul.